Asalaamu calaykum. Waxay isku dayi doonaan inay kaa soo qaadaan sida qof yar oo kale ama sida, yacni, markay isku dayaan inay kaa soo qaadaan sida qof yar oo kale ama sida wax yar oo kale ama sida qof aanan qiimo ku fadhinin ama qiimo ku kacin oo kale. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan yacni oo insecure ah. Insecure yani waxaa waye dad naftooda aanan ku kalsoonin, naftooda aanan aamin ku qabin. Fahant? Marka waxaa laga yaabaa marka inay dadka noocaas oo kale ay leeyihiin connection, inay dadka yacni ku dhex leeyihiin connection, ama inay ka dhasheen ama ay kasoo jeedaan family lacag leh ama family la yaqaano. Marka position sare ayay haystaan. Maanta positionka sare ee haystaan kumaynan gaarin aqoon iyo karti iyo ragnimo, waxay ku gaareen connection, maadaama yacni dad lacag leeyihiin ama dad la yaqaano yihiin ama dad yacni influence leh. Connectionkaas meeshaas connectionka ay leeyihiin awgiisa ayay ku gaareen positionkaas. Ma ahan dad yacni ragnimo iyo xaniyo iyo aqoon iyo ku gaara meesha. Fahmaan? Marka adiga marka maadaama aad tahay qof yacni hard work ah, qof aada u shaqo badan, qof karti leh, qof naftiisa aaminsan, qof naftiisa ku kalsoon, qof yacni waqti geliyey intaasoo sano inuu yacni siduu u gaari lahay positionkan, maadaama aad tahay, way ku arkaan, way ku ogyihiin. Marka waxay isku dayaan wax walba oo ay awoodaan inay ku burburiyaan ama ay hoos ku dhigaan ama ay ku liidaan ama ay ku yeesaan, sababtoo ah waxaad ku tahay iftiin ayaga. Mar allaale markay ku arkaan, yacni beerkaa dilaac, sababtoo ah waxay ogyihiin meesha ay joogaan inaynan ku tagin ragnimo iyo xaniye iyo aqoon ay leeyihiin, laakiinse ay ku tageen been iyo tuugnimo. Maanta marka waxay ka cabsi qabaan in aad meeshaas kursigaas tusaale ahaan aad ka qaadatid ayaga, ama meesha ay joogaan positionka inaad adiga aad kala wareegtid. Maanta so waxaa weeye waxay sameynayaan wax walba oo karaankooda inay hoos kuu dhigaan, ku yasaan, ku duleeyaan, dadka kugu diraan. Maanta waxaada ahayn dadka u sheegaan. Mar allaale markay ku arkaan marka way isbuufinaan sidii ani saan ah, nin aqoon lahaa, ani meesha saan noqotay. Yani every time ay ku arkaan waa inay kuu faanaan, ama haddii adiga ayna kuu faaneen, waa inay u faanaan qof kale ee ay yani qof kale waa inay u faanaan oo adigana ay ku maqshiyaan. Fahamsa? Qofkaas u faanaan uma faanahan, adiga kuu faanahan. Waa dad yani very insecure ah, waa dad aad yani naftooda ugu aamin qabin oo aad u liita, waa dad aad u liita waay. Fahmaysa? Marka dadka noocaan oo kale ah sida aad keli aada ugu raadin karta ayaa wuxuu yahay yani make them feel they are smarter than you. Yani waa inaad tustaa inay kaa sareeyaan, waa inaad tustaa inay kaa aqoon badan yihiin, waa inaad tustaa inay, magaranaysaa, yani aynan ahayn yani waxay aaminsan yihiin inay yihiin. Just yani stroke their ego. Yani waa inaad aadan waxaynan ahayn inaad ka dhigtaa oo adig u nacmlaysa. Waa marka inay u nacmlaysaa waxaa waan ka wada waxaa weeye in principlekaada iyo qabkaada iyo sharaftaada ha burburinin. Laakiin maadaamay kaa cabsi qabaan adiga inaad maalin maalmaha ka mid ah meeshaas aad kala wareegayso, waad kala wareegi doontaa, way imaan doontaa maalinkaas. Intaas waa inaad carabkaada qanintaa, waa in aad yani la murmin, waa in aadan magarasa waxyaala oo ay kugu maadaama ay ku urinayaan, ay jaanis kugu raadinayaan, waa in aad yani wax isku day inay kuu dhigaan siriq oo aad ku dhacday dabin ama magarasa waxyaalaha haleynayaan. Aday ku leeyihin gal hagaaji wixii inaad markaad hagaajin wayso inay ayay ka imaadaan wixii ay hagaajiyaan ee ku dhahaan waxaan mataqaana camal yani meesha iskaga tag fiir wixii waa waxay ayaga ka hagaajiyaan, marka waa waxay ayaga ka hadlayaan. Markay ayaga wixii hadlayaan, adiga kuusoo dira hagaaji ku dhaha ama qof kale usoo dira. Marka wixii la hagaajin waayo tusaale ahaan, okay, waxay hagaajinaan, waxay hadleynaan, markay wixii hadlayaan adiga kuma soo diraan, sababta way ogyihiin inaad wixii qaban karto. Qof kale usoo yeeraan ay leeyihin kaala haga qofka hagaaji. Qofka kale usoo yeerayaan oo hagaaji ay leeyihiin, waxay ogyihiin qofkaas inuusan wixii qaban karin. Adiga qaban karana uma dhiibayaan hooshii, way kaa wareejinayaan, qof kale u dhiibaan. Markii wixii laga noogo la sameyn waayo imaanaan wixii hagaajinaan, hortaada ku hagaajinaan, way ku tusaan, kuma dhahayaan kaala hagaaji, sababta way ogyihiin inaad sameyn karto. Ma fahanta?
Yani markaas waxay u ekaanayaan sidii dad qofka keli oo waxaan hagaajin kara, qofka keli oo aqoon leh, qofka keli oo aqli leh, qofka keli oo yani meeshan oo hogaamin ka ahaan kara. Intaas adiga rabaa inay kugu yasaan oo kugu bahdilaan. Marka ha hadlin, ha la murmin, ha dhihin aniga haddii waxaan sida ii sameey waa ka bixi lahay, haddii saan la iyeel waa yeel lahaa, ha dhihin. Sababta waxay keliya kaa rabaana waxay tahay inaad dhahdo waxaan waa sameyn kari, waa sameyn lahay. Haddii aad wixii samaysid, howl kale ku gelin lahaa haddana. Wixii waa sameyn, howl kale ku gelin lahaa. Wixii waa sameyn, howl kale ku gelin lahaa. Yani ma aha dadaad ka guulaysan karta ma aha. Maamisa sababtoo ah qabkooda ayaan yeelaynin hebel ayaa waxaan sameyn kara. Mamaan sababtoo ah yani waa dad kaa baqaya, kaa cabsi qabo inaad kala wareegto meesha. Mafahamsa? So marka waa inaad iska dhigtaa doqon doqon sometimes, waa inaad iska dhigtaa waxaan inaadan garanayn ood ogeyn. Mafahamsa? Waa inaad yani iska dhigtaa sida dadka keli oo waxaan hagaajin kara inay ayaga yihiin. Mafahamta? Yani beenta ay aaminsan yihiin la usii dhisla bis ha isku day inaad runta u sheegto, sababtoo ah way og yihiin meeshan inaynan ku tagin daacad iyo ragnimo iyo hard work, inay meeshan ku tagin been iyo isdabamaris. Ma soo dhiiqada le usii dhisaaday marka. Fahmaysaa? Sababta dadka noocaas oo kale ah waa sidaan hore u sheegay, waa dad aad u liitan, waa dad aad naftoodu aanan kalsooni aamin uga qabin. Mafahamta? So qof walba oo arka, sorry, ay arkaan inuu yahay qof naftiisa ku kalsoon oo wixii qaban kara, waa liidan hoose gena. Adiga marka waxba kaama qaldana ee ayakaa adig kaa cabsi qabo. Inaad fahantaa rabo midaas. Qof adiga kaa liita ayaa meesha adiga ay kaa qaadeen ee keenaan, wayna ogyihiin wixii qofkaan inuusan qaban karin. Maadaama uu qofka dulli yahay uu ayagana u nacmleenahay, qofkii meesha ku hayna wax yar intuu samey, inta adiga samaysa haafkeedu sameynaan oo u sabcina, waxay ka dhigaan sidii nin boqor ah ama sidii nin magaranaysa halyey ah. Inta aad qabatay haafkeedu qabteen hadiya maxaa fahamta? Marka dadka noocan oo kale ah waa dad aad ka guulaysan karta maaha, sababtoo ah meeshay joogaan meel sare ah, haddaad la xintintid waxay awood u leeyihiin inay ku burburiyaan. Fahamta? Marka carabkaada qaniin, waqtigaada sug. Maalin maalmaha ka mid waa la arki doonaa, dadka kale way arki doonaa in waxaan meeshan ay ku tageen been iyo dabamaris iyo tuuganimo inay ku tageen. Markii la ogaado la arka, dee dadka dhanaa ku nacaya. Dee markii lagu nac meeshii waxaad ku qasbanaysaa inaad ka tagto ama hoos ugu soo dhacdo ama lagu dhahaa xilkan iska wareeji, kama bixi karta. Yaa la dooranaa? Adaa lagu dooranaa, sababtoo ah qofka la dooro, yani qofka waxaa la dooranaya oo yani competence, yani qofka waxaan qaban kara shaqadan ama ka bixi kara. Qof shaqadan ka bixi kara oona qaban kara waa adiga, qof kale maaha. Mad maalinku lagu doorto ama aad dareento in lagu kacsan yahay, ha u nixin, ha u turin, birta ka asal, sababtoo ah jaanisada hadduu ku dhaafo dib dambe kuma soo noqonayo. So meesha ay ka wayna u yani waxay ka baqayaan taas maad. So haddii aad dhahdo oo haddii aan waxaan sameeyo waxaan ka yaaba inuu inaca booskan ama ninka qofkan iga saray, waa isgaabana, doqon iska dhiga, qof kale hala wareeg. Way ogyihiin inaad aqli badan tahay oo yani aad iska yeelaysa maad. So nacaybkii ay ku qabeen laba jibaarkiis kusii qabaan. Fahmaysa waxaan dhahay? Waxaa samaysaa meeshii kala wareeg ka qaada, ha u turin, ha u jaxanjixin, birta ka asal tookadaada diga, sababta waqtigeeda la jooga oo aan iftiimi lahayn, sababta sanado badan ayaa isqarinayso, isdaawanaysa. Mafahanta? Marka waa inaa ogaataa wax kaa qaldan malaha. You are very smart, yani, balse waqtiga ayaan kugu sameyn, so waqtigaada sug insha Allah. Okay, haye, salaamu calaykum, khayr insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like dheh, share dheh, comment ka bixi. Haddii ay jiraan topic khas inaan idin soo sameeyo, fadlan comment hoos kusoo bixiya. Waxayna ballan video soo socda. Salute, salaam calaykum, bye.